أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu lwakaalati, haadaa midkaanu baabulwakaalati, wakaalada baabkeedii weeye. Wakaalada waxaa la yidhaahdaa luqadda xaggeeda alxifdu, xifdin, iyo watafwiidu, tafwiid bandhigid. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa tafwiidu shaksin, shaksi bandhigidii, amrahu, amarkiisa uu bandhigo, ilaa aakhara, mid kale, fiimaa shay dhexdiisna uu u bandhigayo, shaygaasoo yaqbalu niyaabata, in layska naa'ib noqdo aqbalaya, liyafcalahu, si uu shakhsigu u sameeyo, fii xayaatihi, intuu nool yahay. Taasaa la yidhaahdaa wakaaladii. Marka wuxuu yidhi: yushtaradu, waxaa la shardiyaa, filmuwakili, kan wax wakiilanaya waxaa loo shardiyaa, walwakiili, iyo midka wakiilka ah oo la wakiishay, labadoodii. Muwakil kaafka haddii lahoos dhigo waa kii wax wakiilanayay, wakiilna waa muwakalkii la wakiilanayey wey. Waxaa shardi u ah labadoodaba an yakuunaa, inay labaduba ahaadaan, jaa'isay tasarufi, tasarufkoodu laba uu bannaan yahay, fiimaa shay dhexdiina ay ku tasarufaan, shaygaasoo yuwakalu fiihi, dhexdiisa laysu wakiilanayo. Shayga laysu wakiilanayo inay tasarufkiisa leeyihiin labadoodu oo ay jaa'isu tasaruf yihiin yaa shardiya buu leeyahay. Muwakil iyo wakiil ahay taas weeye, saasay kale yihiin. Wakiilku waa qofka la rabo amarkan in loo dhiibo oo uu sameeyo isagoo qofkii kale beddelka ah. Muwakilna waa kii amarka iska lahayo qofkan maaragtay arrinta ku wareejinayay. Wa tasixu, waa asaxdaa buu yidhi, wakaalatu sabiyi, sabiga wakiilashadiisa way asaxaysaa. Waxay ku asaxdaa fil idni, idanka dhexdiisa inaad u wakiilatid, fii dukhuuli daari, daarta soo gelitaankeedana uu idmo. Yacnii weligiibaa wuxuu ku leeyahay: wakaltuka, waxaan kuu wakiishay sabiyow, lita'dana fulaanin fii dukhuuli daari, hebel markuu arbaabka soo garaaco inaad u idantid. Ma soo galaa uu leeyahay, soo gal inaad tidhaahdid. Sidaasoo kale sabiga wakaaladiisu waa ku asaxdaa. Waxaa kaloo ay ku asaxdaa buu yidhi: watasixu wakaalatu sabiyi fii xamli lhadiyati, fii iisaali xamli lhadiyati, hadiyadii inta xambaarideeda la gaarsiinteeda oo maaragtay la gaarsiiyo qofkii hadiyada wax loo hadiyeynayey. Waxaad ku leedahay wiilkii yarka ahay: awsil haada, shaygan waxaad gaarsiisaa, lifulaanin, hebel. Kaasna maaragtay wakaaladiisu waa gashaa. Walcabdi, watasixu, waxaa asaxda, wakaalatulcabdi, addoonka la wakiilashadiisa, fii qabuuli nikaaxi, nikaaxa la aqbalidiisana loo wakiisho, keyrkii uu aqbalo. Waayahay, waa qabuulka, iijaabka maya, iijaabku waa gooni, laakiin qabuulka waa maaragtay waa loo wakiilan karaa addoonka. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaayo, atawkiilu, wakiilasho, fi lcuquudi, caqdiyaasha dhexdooda laysu wakiisho, caqdulbeyc, caqdulhiba, caqdunikaax, walfusuukhi, iyo burinyaasha la burinayo caqdigii oo beeciyo la burinayo shaygii mabiic ahay oo la celinayo ceeb ku jirta darteed iyo wax lamida. Marka beecii iyo faskhigiisii labadaba wakaaladdu way ku asaxdaa. Waddalaaqi, wa fi dalaaqi, furiinkiibay ku asaxaysaa, oo qofku ninkiiba wuxuu wakiilanayaa nin kale inuu haweenaydiisii furo asagoo wakiilka ah. Walcidqi bay ku asaxaysaa, addoonkiisii inuu xoreeyo isagoo wakiilka ah. Wa ihbaati alxuquuqi, wa fii ihbaati alxuquuqi, xuquuqda la sugitaankeeda dhexdana wakaalay marka wakaaladdu waa ku asaxdaa, oo maaragtay dacwadii iyo waxyaabahaas la isaga wakiil noqdo. Wastiifaa'iha, xuquuqdii la oofsashadeedana iyaduna waa aragtay wakaaladdu way ku asaxaysaa, oo xuquuqdan qofkii aad ku laheed yaad qof kale u wakiilanaysa inuu kaaga soo oofiyo, uu kaaga soo qaado.
Ihbaat alxuquuqna waa dacwadii iyo waxyaabaha lamidka ah oo waxaad wakiil qofkan uga noqone xaqiisii inuu sugan yahay inaad caddaydid. Wa fii tamliiki almubaaxaati dheh, waxyaabaha mubaaxaadka la milkisiintoodana isagana wakaaladu waa ku ansaxdaa. Wadaalika ka saydi, ugaarkii weeye, walxashiishi, xashiishka, cawska ee wax lamidka ah, walmiyaahi, biyihi. Yacni ninbaa nin kale u wakiilanaya intaas midkood inuu tamalluku sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa ku ansaxayaa, wakaaladda way ku ansaxaysaa. Waa xuquuqu bni aadam marka la yidhahdo. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisa, fa in kaanad xuquuqdu hadday tahay cibaadatan, cibaado, sida salaad iyo wax lamid ah, lam yajuz uma bannaana shakhsi inuu ficilkeeda u wakiisho shakhsi kale ilaa fii tafriqati zakaati, zakada kala geynteeda mahane, qaybinta zakada. Kafaaraduna waa la mid. Walxaji, wa ilaa fi lxaji, xajka dhexdiisa maahane, oo qofkii maaragtay inta qof kala wakiisho uu ka xajinayo, ama maaragtay yuusanba asagu wakiilane uu sidiisa kale uga xajinayo. Qofka nool waxaa laga xajiyaa markuu laba midkood yahay. Markuu dhinto oo qofka qof nool waxaa laga xajiyaa markuu macduub yahay. Macduub waxaa la yidhaahdaa qofka aan awoodi karin inuu xajiyo, waa naafo, waa qof maaragtay dhulyaalah, waa qof sidiisa kale u xanuunsan, qofaysan suurtagal ka ahayn inuu acmaasha xajka la yimaado, oon safarkii qaba karin, diyaaraddii ma qaba karo, baabuurkii ma qaba karo, acmaashii lama baashiri karo, macduubaa la yidhahda. Macduub qofka ah oo xayiga waa laga xaji karaa, niyaabou yeelanayaa, niyaabo ayuu yeelanayaa. Dadka da'daha ugu badan iyo dadka naafada ah waayahay. Waxaa kaloo laga xajiyaa qofku markuu dhinto, markuu dhintana waa laga xajiyaa. Labadaas qolo unbaa laga xajiyaa, qof nool oo aan awoodi karin iyo qof dhintay, labadoodaasaa laga xajiyaa dheh. Marka sidaas weeye macnuhuna, xajka xaggiisuna waa sidaas. Waxay kaloo ku asaxdaa wakaaladdu wa dabxi ludxiyati, wa fii dabxi ludxiya, udxiyada la gowritaankeedana cibaadaba ha ahaatee waa ku asaxaysaa wakaaladdu. Marka tafriqatu zakaat, zakada qaybinteeda, kala geynteeda, xajka oo labadaas midkood ah, qof macduuba ama qof meyda, iyo udxiyada gowraceeda waa sidoo kale. Qofku hadduusan gowraca hagaaji karin, qof wax gowricii yaqaana ayuu wakiilanayaa, markaasuu u gowracayaa. Wa in kaana hadduu yahay huwa xaqullaahigu xaddan, xad hadduu yahayna, jaaza tawkiilkii waa bannaan yahay dhinaca imaamka, fi istiifaa'ihi, la oofsashadiisa ayuu ku bannaan yahay. Waa istiifaa, oofsashada xaggeedana xadku waa ku bannaan yahay. Waa kow. Duuna ihbaatihi, duuna tawkiili fii ihbaatihi, wakiilashada ihbaatkiisa la wakiilanayo ka sokay, oo maaragtay xadkii oofsashadiisii waa loogolyahay in wakaalad loo sameeyo, laakiin sugitaankiisa wakaalad looma sameeyo marka uu yahay wuxuu xaqullaahi, xaqullaahi markuu yahay wey. Oo marka maal bian yaquula rajuluna liaakhara, ninow nin kale wuxuu nina nin kale wuxuu ku yidhi: wakaltuka, waxaan kuu wakiishay, lituhbita, inaad sugtid, zinaa fulaanin, hebel inuu zinaystay inaad ku caddaydid aan kuu wakiishay. Wakaaladaasoo kale asixi mayso. Ihbaatu lxad wakaaladdu ku asixi mayso, laakiin waxay ku ansaxaysaa istiifaau lxad, xadka oofsashadiisa. Marka labadooda saasay ku kala duwan yihiin. Waayahay. Wa sharduhaa, shardulwakaalati, wakaaladda shardigeedu aliijaabu dheh, soo ridid weeye, bilafdi, lafdiga lagu soo rido. Waayahay. Ahay, aliijaabu iijaab weeye, bilafdi, lafdiga xaggiisana lagu iijaabiyo. Wakaltuga uu qofku yidhaahdo, iijaabkaasaa la yidhaahdaa. Iijaabku beecana waa galaa, nikaaxuu galaa, wuxuu galaa wakaaladda, cuquudda badankooda waa uu ku jiraa. Marka iijaabkan hadda la sheegayahay waa muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa waa wakaaladii xaggeeda. Marka wuxuu yidhi: sharduhaa shardulwakaalati aliijaab wey, bilafdina lagu soo iijaabiyo, min gayri maa wukila bihi. Waayahay.
Sadriya mise waa isku xigaan? Ya, way isu kay qaba weyday ilaa waxaan ka gudbay sadar dhan. Wa sharduhaa shardigeedu aliijaaba wey bilafdin lagu ijaabo min gayri tacliiqin, tacliiqin macnaa xiritaan kayrkii yaad iijaabinaysaa. Oo muxuu yahay tacliiqa? Lama ogola mar haddii maaragtay wuxuu ay yihiin iijaab, lafdi aan tacliiq lahaynaad ku samaynaysaa. Oo muxuu yahay? Ka wakaltuka, wakaltuka waan ku wakiishay, waxaasoo waxaasaan ku wakiishay aada leedahay. Ama wuxuu leeyahay muwakilkiya, wuxuu leeyahay ow amase wuxuu leeyahay biic ku gad haada thawba, maradan gad. Iijaabkii macnihiisii wataa moogta. Gad haddii lagu yidhaahdo, iijaabkaas oo lafdigaas ah yaa laga rabaa. Wakaltuka ama bic haada thawba iyo waxyaabaha lamidkaa. Waalqabuuluna waa la rabaa isagana. Wa sharduhaa shardigeedu wakaalada aliijaabu weeye bilafdi lagu iijaabiyo aan tacliiq lahayn, sida mithaaladaas. Walqabuuluna waa shardi, waa shardiga labaad. Alqabuulu aqbalid bilafdi, lafdi lagu aqbalo oo qabiltu uu yidhaahdo qofkii, aw ilficli ama ficil lagu aqbalo. Wahwa ficilkuna imtithaalu maa shay fartoomidii weeye, shaygaasoo wakiila bihi asaga loo wakiishay dheh. Marka macnaha meesha ku jiraahay muxuu yahay? Macnaha meesha ku jiraa waxa weeye qabuulka inuu lafdi noqdo waan aqbalay aad tidhaahdid, iyo inuu ficil noqdo oo maaragtay raddi uusan meeshii imaan. Labadaas weeye waxaa meesha laga rabaa qabuulka xaggiisa dheh. Walaa yushtaradu lama shardiya buu yidhi alfawru degdeg, degdegaasoo filqabuuli aqbalka dhexdiisa ahaaday, oo qabuulku inuu iijaabka uu daba socdo oo maaragtay degdeg yahay qabuulku shardi maahan. Fain najazahaa wakaaladii hadduu gooyo oo wacallaqa uu ku xiro atasarufa tasarufkiina calaa shardin, shardi buu ku xiray, jaaza waa bannaan yahay buu yidhi arrinkaasi dheh. Wadaalika ka qowlihi hadalkiisii weeye, wuxuu yidhi wakaltuka waan ku wakiishay, shaygan baan kuu wakiishay inaad iibisid, walaa tabiic laakiin ha iibin ilaa shahrin bilinta laga gaaro. Wuxuu sameeyey tanjiizu lwakaala, wakaaladii waa gooyey kow, haddana tasarufkiibuu shardi ku xiray. Oo shardigani muxuu yahay? Beecan uu u wakiishay inuusan dhicinin bil ka hor. Waa bannaan tahay buu leeyahay, jaaza waa bannaan yahay xukumkaasi waayahay. Walaysa uma ahan lilwakiili su'aad marka midkii la wakiishay oo muwakalka ahay, walaysa uma ahan lilwakiili wakiilka an yuwakila inuu kayrkii wakiisho ilaa biidnin idan maahane. Meeshaan waa soo laalaabata, meelo badan ay gashaa, meelaha ay halista ku tahay nikaaxa ka mid ah. Nikaaxa ka mid ah qofaa wakiilka ah weligii uma idmin inuu cid kale sii wakiisho. Markii goobtii nikaaxa la yimaadana wuxuu leeyahay hebelow adaanku wakiilanaya, loomana idmin inuu wax sii wakiisho, sax noqon mayso. Waa la iska ilaaliyaa meelahaasoo kale, meelaha maaragtay halistahay ku jirtaa. Qofku sideeba markuu wakiil yahay tasarufkiisu waa xadadan yahay, wuxuu ku xadadan yahay ciddii wax u wakiilatay idanka ay siiyeen intuu leegyahay yaa tasarufkiisu ku xadadan yahay. Marka haddii adiga lagu wakiishay inaad gabadhaa nikaaxisid, cid kale uma sii wakiilan karti, waa inaad adigu nikaaxidaa. Haddii kale marka hore waa in lagu idmaa inaad cid kale u sii wakiilan kartid, oo weligu yidhaahdo gabadhayda hebele hebel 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 inaad ku nikaaxisaan kuu wakiishay, ama cid kale aad u sii wakiilatid. Hadii saas laysu raaciyo idanka wakaaladaas kale ay ku jirto, markaas waa la aqbalayaa. Laakiin midaad adugu markii majliskii la yimid aad jeebka kala soo baxday, cidina kaa yeeli mayso. Marka hore inaad ka taxadartaa la rabaa, oo haddaad hawshan qaba kartidna aad tawalisid adugu, haddaadan qaba karinna idankii aad hadhow isaga wareeji laheed soo diyaarso. Ilaa goobaad tegaysaa ummad ay joogto, marka waxba ma nikaaxi karo, waxna ma wakiilo karo, anaana meeshii joogo shaqadii u imid. Waa howlaan soconayn wey, howlaan soconayn. Waa waxyaabaha la yska ilaaliyay ka mid wax dhib badano. Hadda sida wax loo nikaaxiyey iyo markaad fiirida waa cajiib. Waxaad arkaysaa gabar Abtigeed bixinaya, abtigeedaa nikaaxina. Mid waxaad arkay walaalkeed ku hooyahay uu nikaaxina, waa waladul um, waa walaal ku hooyaha. Nikaaxa shaqa kuma lahan, wilaayada nikaaxa shaqa kuma lahan. Jihada aabbahay ka timaadaa wilaayada nikaaxu. Haddii maaragtay walaalba hadday noqonato, walaalka ku aabbiya hooyadaha iskale. Haddii la waayana walaalka ku aabbaha. Haddii la waayo wiilasha ay eedada u tahay oo walaaluhu dhaleen, sida walaaluhu usoo kala horreeyen, halkaasay aadaysaa. Markii la waayo adeeryaalay aadaysa, koray u socotaa. Sideedaba jihada aabbahay ka timaadaa. Dhinaca dhaxalka iyo waxyaabahaasuu ku xoog badan yahay waladul um kan ku hooyadahi maahane, wilaayatu nikaax shaqa kuma lahan. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi marka waa xugum guud xugumkaani. Wuxuu yidhi weliisa uma ahan lil wakiili kan la wakiishay oo wakiilka ah, waa qofkii la rabay hawsha inuu toos u qabto, uma ahan wixii loo wakiishay an yuwakila inuu u wakiisho cid kale ilaa biidnin, idan inuu ka helo muwakilkii maahan, idankii muwakilkaa loo baahan yahay. Waayahay, wa in kaana haba ahaado shaygaas loo wakiishay mimaa kii xaggiisa laa yatawallaahu uusan ku tawalli karinin binafsihi nafsadiisa, mana uma cunanto ama wuusanba hagaaji karin, saasba ha ahaado hadduu rabo, idankii muwakilkiyaa loo baahan yahay. Ow amase ha ahaado shayga loo wakiishay laa yatamakkanu miduusan makansanaynin minhu asaga xaggiisa, waa likahratihi farabadidiisa dheh, ama oqoon darrii ha keento oo cadamul ixsaan ah inuusan wanaaji karin, ama ha keento maaragtay shayga oo tiro badan oo uusan keligii samay karin, ama inuusan laa'iq u ahayne. Mar kastaba mar haddii uu rabo inuu cid kala wakiisho, waxa idankii hore ayaa loo baahan yahay. Macnuhu waa sidaas. Walaysa lahu an yabiica maa wukila fiihi linafsihi aw libnihi asagiiri walaa biduuni thamani milihi walaa bimu'ajalin walaa bigayri naqdi lbalad. Intanina waa inta sida goonida ah ugu tacalluqda ganacsiga xaggiisa. Qofba waxaad u wakiilatay shay inuu soo gado, isagoo iskama gadi karo shaygaas, sababtoo ah beecu wuxuu leeyahay laba daraf, baayic iyo mushtariyuu leeyahay, hal qof iskuma noqon karo. Marka aduu iskama gadi kartid. Kow, ilmay aad adigu mas-uul ka taho, wiilkaaga yarkaana kama gadi kartid, maxaa yeele weligiisiyaa tahay, weli adigii arrintii kugu tacalluqda, labadii daraf badaa isku ah. Laakiin hadduu nin weeyaho mukalafa, ciddii markii hore laheedba wuu ka gadan karaa, tasarufkiisa uu leeyahay, waa laga gadi karaa wiilka weyn. Weynanka waxaa laga wadaa inuu baaliq yahay oo qaangaar yahay, ilaa markaas mas-uuliyaddiisa kuma saara. Mawduucaasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaysa uma ahaan lahu wakiilkii an yabiica inuu ka iibiyo maa shaygii wukila loo wakiishay asaga fiihi shayga dhexdiisa linafsihi nafsadiisa, asagoo iskama gadi karo. Ow amase libnihi wiilkiisana kama gadi karo asagiiri ee yar. Labadooduba tuhmaa ku jirto inaad isu roonaatay ama wiilkaaga u roonaataya. Walaa biduuni thamani milihi, shaygaasoo kale lacagta uu joogo wax ka yarna kuma gadi karo mar hadduu wakiil yahay. Walaa bimu'ajalin, mid la madlay oo ah daynna kuma gadi karoo muddo loo qabanayo. Xaala la rabaa inuu ku gado, xaala inuu ku gado ayaa la rabaa buu yidhi. Walaa bigayri naqdi lbaladi, magaalada lacagteeda kayrkiina kuma gadi karo, ilaa an ya'dana inuu u idmo muwakilku maahane lahu wakiilka fii daalika kaas dhexdiis. Inta aan soo sheegnay mid ka mid hadduu kuu idmo, idankiisa hawsha ku socotaaho waa lagu ogol yahay markaas dheh. Walow nasa lahu calaa jinsi thamani fakhaalafa lam yasix ilbaycu. Walow nasa hadduu caddeeyo muwakilkii lahu wakiilku wuxuu u caddeeyaa calaa jinsi thamani lacagta uu sheega ku gadayo jinsigeeda, fakhaalafa wakiilkiibaa khilaafay lacagtii kusoo gadla yiri lacagaan ahaynoo nooc kale ahu ku gaday, lam yasix ilbaycu, beycu asixi maayo. Oo waa sidee? Wadaalika ka bic, muwakilkiyaa wuxuu yidhi wakiilow bic ku gad bialfi dirhamin 1000 dirham, dirham uu sheego oo 1000 ah. Fa baaca markaasoo wakiilkii wuxuu ku gaday bialfi diinaarin, jinsigii loo sheegay oo dirham ah jinsi aan ahayn oo diinaar la yidhaahu ku gado.
Beeciisa asixi maayo dheh, wakaaladiisii uu khilaafay xaqeedii. Wain nasa, hadduu caddeeyo muwakilku, cala alqadri, qadarka shaygan lagu gadayo oo uu wakiishay ayuu caddeeyey, waayahay, fazaada, markaasuu wakiilkii ziyaadiyey, min aljinsi, jinsigii xaggiisa, asagoo noocii maaragtay aan khilaafin ayuu qadarkii ka badiyey, qadarkii uu ka badiyey, saxa, beeciisu waa asaxayaa. Beeciisii wuxuu ku asaxayaa, dheefaa la socota maahane, qofkii muwakilka ahay wax kama maqna, wixiisii waxbaa ula socda. Waayahay, wadaalika ka bic, ka qowli lmuwakili, kii wax wakiishaa wuxuu yidhi: bic, ku gad shaygan, bialfin, 1000 ku gaduu yidhi. Fa baaca, markaasuu wakiilkii ku gaday, bialfayni, laban laab. Markaas beeciisii waa saxiix. Maruusan saxiixayn ilaa an yanhaa, inuu ka nahyiyo maahane, muwakilkuhu, wakiilkii. Markii hore hadduu ku yidhi ha ku gadin intaas ka badan, markaas dee arrintii loo wakiishay wax ka baxsanay noqonaysaa, beecii markaas asixi maayo dheh. Walow qaala, hadduu yidhaahdo muwakilku: ishtari, ku soo iibi shaygan, bimi'atin, 100, oo fashtaraa, uu ku soo iibiyo, maa tusaawiihaa, wax 100kii la sinan oo biduuni mi'atin ah ayuu ku soo gaday. Saas ma idin dhigaa? Ishtari bimi'atin fashtaraa maa tusaawiihaa. Ishtari mafcuulkiyaa go'an. Walow qaala, hadduu yidhaahdo muwakilku, wakiilkii ku yidhi: ishtari, waxaad ku soo iibisaa, haadihi shaata, ishtari, ku soo iibi, li, aniga iigu soo iibi, shaatan, ri ii soo iibiyuu yidhi, bimi'atin, 100 iigu soo iibi. Meesha wax ka imaan doonaan, ri 100 joogta ayuu u dirtay, lacag 100 oo farta, macnaa wuxuu yidhi 100 iigu soo iibi ridan. Fashtaraa, markaasuu wuxuu ku soo iibiyey, maa tusaawihaa, wax la sinan ridii, biduuni mi'atin uuna ku soo iibiyey, 100 ka yar. Fashtaraa, wuxuu ku soo iibiyey, bimaa qadar, qadarkaasoo tusaawiihaa, 100kii la sinan, biduuni mi'atinna ah. Saxa, waa saxayaa buu leeyahay, liannahu xasala maqsuudahu wazaada khayran. Maqsuudkiisiina waa uu u oofiyey, khayrna waa ula socdaa. Wa in ishtaraa, hadduu ku soo iibiyo, bimi'atayni, 200, maa yusaawii, wax la sinan, mi'atayni, 200na, falaa, markaas asixi maayo buu leeyahay, liannahu xasala maqsuudahu wazaada khayran. Wain ishtaraa, hadduu ku soo iibiyo, bimi'atayni maa yusaawii mi'atayni, falaa, markaas ma ansaxayo, naskiisiibo amarkiisii shirihiiyow khilaafay, ila 100 uu yidhi ku soo gade, 100kii uu ku soo gad yidhi, khilaafkuu khilaafay baa markaas waxuu dhibaya beecii dheh. Wain qaala, hadduu yidhaahdo: ishtari, ku soo iibi, faacilka waxaad u celinaysaa muwakilkii. Wain qaala, muwakilku hadduu yidhahdo: ishtari, ku soo iibi, bi hada diinaari, diinaarkan, shaatan, riid. Fashtaraa, markaasuu ku soo iibiyey, bihi, diinaarkii yow, shaatayni, laba riyood ku soo iibiyey, labadaas riyoodoo tusaawii, ay la sinan tahay, kullu waaxidatin, mid kastaaba, diinaaran. Saxa, markaas waa saxaya. Wa kaanataa, labada riyoodna waxay u ahaanayaan, lilmuwakili, kii wakiishay. Ee dhihi maayo hal Riyaad ii diratay, ridaanaad leedahay, midda kalena anaa qaadanaya, ila lacagtiisiyaa kan laga soo bixiye. Fain lam tusaawi, haddaysan la sinayn marka, kullu waaxidatin, ri walbaaba, diinaaran haddaysan la sinayn, lam yasix ilcaqdu, caqdigii markaas asixi maayo dhe. Wain qaala, hadduu yidhaahdo muwakilkii: biic, iibi shaygan mabiica, waxaad ka iibisaa, lizaydin, Zayd ka iibi buu ku yidhi. Fa baaca, markaasu wuxuu ka iibiyey, ligayrihi, kayrka, Camarow ka iibshay. Lam yajuus, markaas beecii ma bannaanaanayo, yacni asixi maayo wee beecaas. Maxaa yeelay waxaa lagu qayday qofka laga gadayey, mushtarigiyaa la qayday, adiguna qaydkiibaad garab martay. Wain qaala muwakilku hadduu yidhaahdo: ishtari, ku iibi, haada thawba, maradan, oo fashtaraahu, uu ku soo iibiyo, fawajadahu, ou helay maradii markaas, maciiban, xaalay tahay mid ceeb leh, falahu, wuxuu leeyahay, alraddu, inuu celiyo.
Mar haddii uu mabiicii uu yeeshay maaragtay ceeb, inuu celiya buu leeyahay dheh. Yani wakiilkuna waa celi karaa, muwakilkii laftiisuna waa celin karaa. Aw ishtaraa, ama wuxuu soo iibiyey thawban, fashtaraahu fawajadahu maciiban. Wain qaala, hadduu yidhaa ishtari haada thawba, maradan soo iibi buu yiri. Fashtaraahu, markaasuu maradii soo iibiyey. Hadda markii horena isagaa idmayo maradan soo iibiyey. Fawajadahu, maradii buu helay, maciiban, markii loo soo iibiyey kadib inay ceeb leedahay. Falahu raddu, wuxuu leeyahay wakiilka iyo muwakilkuba mid walbaaba, lahu wuxuu leeyahay wakiilkii ama muwakilkii alraddu, inuu iska celiyo. Waayahay. Ow qaala almuwakilu lilwakiili, ama muwakilkii yaa wakiilkii wuxuu ku yidhi ishtari, soo iibi, thawban maro. Haada thawbay awal haada moogta maradan oo mid afarta loogu fiiqa, laakiin markan wuxuu ku yidhi ishtari, soo iibi, thawban maro. Lam yajus, uma banaana markaas wakiilkii shiraau maciibin, mara ceeble inuu soo gado looma ogola. Markii hore wuxuu ku soo gadayey waa loo cayino, waxay le maradan ii soo gad. Marka maradaas ama maciib ha ahaato ama saxiix ha ahaatee waa u soo gadaysaa, ilaa wakaaladaadaa sida ahayd. Laakiin haddeer mara soo gad haddii lagu yidhi, mara nabad qabtaad u soo gadaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi, kownulmuwakkali fiihi, shayga laysu wakiilanayo ahaanshihiisa. Muwakkali fiihi, muwakalu fiihi mar haddii la yihahdo waa shaygii laysu diraayo ogow. Wakiil, muwakil, muwakalu fiihi saasay kala noqonayaan. Muwakil kaafka markii la hoosdhigo waa isim faacil. Isimka faacil markuu hulaasiga ka baxo miim godan oo awalka iyo qabla akhirka hoos dhigana lagu yaqaanaa. Mukarim, mucallim, muwakil waa isla socdaan. Muakid, muwakkalu fiihi markii la yidhaahdo waa isim mafcuul, waxaana loo wadaa shaqada loo dirayo qofka wakiilka ah. Marka wuxuu leeyahay dhe wayushtaradu, waxaa la shardiyaa kownulmuwakali fiihi, kan laysu wakiilanayo ahaanshihiisa, macluuman inuu yahay mid la yaqaano, macluuman inuu yahay min bacdi alwujuuhi, wejiyaasha qaarkood in la yaqaano yaa shardiya, oo taqliilan lilgharar weeye, kedadaa la yaraynayaa. Falow qaala, hadduu yidhaahdo wakaltuka, waxaan ku wakiishay, fii bayci maali, maalkayga gaditaankiisa ayaan ku wakiishay uu yidhi, wa cidqi cabdii, addoonkayga xorayntiisaan kuu wakiishay, wa dalaaqi zawjaatii, xaasaskayga furiinkoodaan kuu wakiishay, saxa, wuu asaxayaa. Tawkiilkaasi waa asaxaya. Oo muxuu ku asaxayaa? Waa macluumun min jihati nisbatihi ilayh. Ninkan inuu afar naagood qabo ama wax ka yaraa la ogyahay. Zawjaadtii hadduu yidhi, xaasaskiisii dadka kuma darsana. Marka macluumun min bacdi iljiha wey, in xaasas ay u joogaan, yuusanba mid gooniya sii tilmaamin. Marka waa shardi jihooyinka qaar in laga yaqaano sidaasoo kale. Ow fii kulli qaliilin wa kathiirin ow fii kulli umuuri lam yasixa. Haddii macluumun min bacdi lwujuuhi aysan ahayn, markaas asixi mayso. Markaasuu wuxuu yidhi walow qaala, hadduu yidhaahdo almuwakilu ayaa wuxuu yidhi wakaltuka niyahu, waxaan ku wakiishay, fii kulli qaliilin, mid kastoo yar, iyo wa kathiirin, mid kastoo badan, ow amase fii kulli umuurii, umuurtayda dhammaanteedaan ku wakiishay, lam yasixa, tawkiilkaasi markaa sixi maayo. Jahaalo aan suurtagal ahayn in la qaato ayaa ku jirta. Macluumun min bacdi lwujuuhi aysan wakaaladu ahayn shayga muwakalu fiihiga. Kaasina waa sidaas dheh. Marka qofka wakiilka ah maalka loo wakiishay, mathal haddii maalkaasi telefoma loo haystaa, gacantiisu maxay tahay? Hal yaduhu yadu damaanatin aw yadu amaanah? Wuxuu yidhi wayadulwakiili, wakiilka gacantiisu maalka loo wakiishay, yadu amaanatin, waa ammaano gacanteed. Haddii xataa uu maaragtay jucli loo sheego, ujro loo sheego xataa, yaduhu yadulamaana, wakiilba hadduu yahay. Fii maa shay dhexdiina lagu ammaanay shaygaasoo, fii maa shay dhexdiisa yadu ammaano ku tahay, shaygaasoo yutlafu la talfinayo, macahu asaga micigiisa. Yutlafu saas haddii la yidhaahdo, Oo majhuul laga bixiyo min utlifa ayuu noqonayaa, shaygaasoo yatlafu talfaya oo baaba'aya, macahu isaga micigiisa haddii la musameeyo. Aniga waa ii majhuuliyaa, rubaaciyow ka bixinaya, yutlafu saasuu leeyahay. Saas ma haysataan mise yatlifu baad haysataan? Musame mase majhuul? Majhuulkaasaa noo wada yahay. Wayadulwakiili, wakiilka gacantiisu, yaddu amaanatin, amaano gacanteed buu. Marka famaa shaygii dhe, marka fiima mama ahanba, famaa shaygii yutlafu la talfinayo, macahu maca alwakiili, wakiilka micigiisa wixii ku talfoo maalkii loo wakiishay ah, bilaa tafriidin, xadgudub la'aan ousan isagu ku xadgudbinna ku telfay, aafa samaawiyaha u timid mathal, laa yadmanuhu, damaani maayo qofka wakiilka ahi. Yacni dadka kaleo la aaminayo wax loo dhiibtayo u la mid yahay, damaani maayo mar haddii uu yadiisu yadu ammaano tahay, ousanna isagu sabab u ahayn telefka. Walqowlu, hadalka, filhalaaki, halaaga dhexdiisana lagu qowlo oo uu yidhaahdo maalkii la ii wakiishay waa halaagsaday buu yidhi, maalkii la ii wakiishay. Iyo waraddi, celintii, oo wuxuu yidhi qofkii ii wakiishay yaan u celshay. Iyo wamaa shay, shaygaasoo yudacaa lagu sheeganayo calayhi wakiilka korkiisa oo min alkhiyaanati, inuu wax khiyaano ah. Qowlku qowluhu, wakiilka qowlkiisa weeye buu yidhi. Isagaa loo rumaynaya, laakiin laisaga rumayn maayo, ku dhaaraa la leeyahay in xoolahaani ay aafa samaawiya ku halaagsadeen oo adu aadan xadgudub ku samayn. Ku dhaaraa la leeyahay inaad xoolahan adigu u celisay ninkii iska lahaa. Waxyaabahaasay noqonaya sudiqa biyamiinihi weeye, markii la dhaariyo kadib baa laga rumaysanaya. Waayahay, caqdigan caqdulwakaala la yidhaahdaa ma caqdi jaa'isa mase waa caqdi laazima? Wuxuu yidhi walikullin, mid kasta waxaa u sugan kaasoo minhumaa muwakilkii iyo wakiilkii ka mid ah, alfasku, burin, mataa waqtigiina uu buriyo wakaalada shaa uu doono, lianna alwakaalata caqdun jaa'isun, caqdiga wakaaladu waa caqdi jaa'isa, jaa'isu darafayna la yidhahdaa, qof walbaa markuu rabo ka bixi karaa. Waayahay, fain cazala, haddii uu dheereeyo, hu wakiilkii, almuwakilu, kii awal wakiishayaa wakaaladii kala laabtay, walxaal lam yaclam, uusanna ogeyn in lagala laabtay wakiilku, fatasarafa, markaasuu ku tasarufay shaygii loo wakiishay, lam yasixi tasarufu, tasarufku asixi maayo. Maxaa yeelay tasarufka xaqba uma lahanoo mar horaa laga ceshaday. Wain maata, haddii uu dhinto, axaduhumaa, muwakilkii iyo wakiilkii midkoodaa dhintay, ow junna, ama waa waashay, miirkiiu beelay, ow uqmiya calayhi, ama dushiisaa la miyiri daboolay, infasakhat ilwakaalatu, isla markaasaa wakaaladii ay fasakhmaysaa. Maxaa yeelay ciddii wakiilatayba waa dhimatay ama waa waalatay ama waa miyir la'aan dheh, marka wakaaladii way buraysaa markaas. Infasakhat ilwakaalatu xaalan. Wa tanfasikhu aydan bitacamudi inkaarihaa bilaa garadin, muraad la'aan haddii la inkirana iyaduna waa sidoo kale waa ku buraysaa. Wa bizawaali shardin min shuruudi almuwakili aw ilwakiili, haddii uu zuulo shardi shuruuddii kan wax wakiilanayay shuruuddiisa ka mid ah ama kii la wakiishay, ow gayri dalika mima huwa madkuurun fi lmudawalaat, iyaduna waa ay buraysaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam. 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 Iyaduna.